Assalaamu calaykum. War degdeg ah: Ibraahima Traore oo ka badbaaday isku day afgembi, iyada oo markan reer galbeedka iyo Trump ay weerar ba'an oo gudaha iyo dibadda ay ku hayaan Ibraahima Traore. Haddaba waxaa kula wadaagayaa saraakiisha gacanta lagu dhigay ilaa iyo imika iyo saraakiil baxsad ah, afgembiga oo u muuqda gebi ahaanba inuu Ibraahima Traore ka hortegay, inkastoo weli ay ciidanka afgembiga qaar ka mida ahi ay saldhigyada ugu waaweyn ciidanka ay la wareegeen. Haddaba waxaa kula wadaagayaa saraakiisha qiyaamay Ibraahima Traore iyo isku daygan oo xitaa gaarsiisnaa in Ibraahima Traore gacanta lagu dhigo oo Trump lagu wareejiyo. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa isku daygan qaabka ugu badbaaday Ibraahima Traore iyo la yaabka. Dhanka kalena, ninkii Maduro ayaa sidaad arkaysaan waxaa loo gelbinayaa maxkamadii New York, iyadoo u muuqda gebi ahaanba in lasoo gabagabeynayo kiiskiisa. Sidoo kale tan waa fariin hogaamiyaasha afgembiga dalalka iyo quwadda kale talisnimada kula wareegay oo Ibraahima Traore ugu horeeyo oo fariin ay u tahay iyo Kim Jong Unka Kuuriya haya. Haddaba xaaladdu iminka cirka ay isku shareeraysaa. Haddaba waxa la isweydiinayaa waxa ka cariisiya Trump ee ahaa in uu ninka Maduro gacanta kusoo dhigo inuu ahaa fideogan uu daansiga ku ciyaarayo, taas oo caro weyn gaarsiisay Trumpna uu qaato bahdaladiisa in daansi lagu ciyaarayo. Waxa uu yiri waaba inaan ka dhabeeya, waana sababta daansigii keenay in Maduro gacanta lagu dhigo. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa xaalka guud ee caalamka. Ninkii madaxweynihii Turkigana waxa uu isku dayayaa in uu Imaaraadka iyo Sacuudi Carabiga heshiis dhex dhigo xilli colaadoodii Yemen ay weli socoto, balse Imaaraadku waxay u guurayaan Boosaaso iyo Berbera, halkaasoo ay kaga dhammaanayaan Yemen. Yemenna waxaa la wareegayo waa Sacuudiga, balse Turkiga ayaa isku dayaya in xal waara laga gaaro. Haddaba taleefankii uu ku wada hadlay amiirada dalalka Sacuudiga iyo Imaaraadka wixii ka soo baxay ayaan daawada kula wadaagayaye. Soo dhawow, muuqaalkan saaxiibadaada la wadaag, nagu soo biir oo bartan saaxiib joogta ah nagula noqo si aad u hesho akhbaraadka u dambeeya geega Soomaalida. Waa hagaag, aynu ku bilaabno. Haddaba Ibraahima Traore, hogaamiyaha dalka Burkina Faso, ayaa mar uu dib ugu laabtay dalkiisa xilli uu ka qayb gelaya meertadii labaad ee shirka dalalka ku Midoobay Saaxil ee kala ah Mali iyo sidoo kale Burkina Faso iyo Niger, oo dhistay ciidan quwad leh oo ay dalkooda ku difaacayaan si ay iskaga ilaaliyaan quwad awood leh oo dibadda ugu timaada. Balse markan Ibraahima Traore ayaa tijaabadii ugu adkeyd abid xilligii uu talada la wareegay ee sida quwadda leh uu kula wareegay ayuu la kulmaya, iyadoo oo wararku ay leeyihiin waxaa markan suurtagal ah in gebi ahaanba afgembi lagula wareego taliska ciidanka guud ee dalka. Gebi ahaan saraakiishii ugu sareeyey oo Ibraahima Traore aaminay ayaa gebi ahaanba gacanta bidix markaa xijiyey, iyaga oo qayaamay, sidoo kalena isku dayay in ay la wareegaan, iyadoo gebi ahaanba ciidanka ay la wareegeen saldhigyada ugu awooda badan dalka, taas oo ka dhigan in iminka Ibraahima Traore uu qarka saaran yahay caasimada uu keliya ayuu ku soo aruuray, iyada oo dadyo badan oo tiro badan oo reer Burkina Faso ay bannaanka u soo baxeen si ay uga hortagaan ciidamadan isku dayaya inay afgembiga kula wareegaan Ibraahima Traore. Saraakiishan ayaa gebi ahaan u muuqda inuu qorshahoodii hirgelay marka laga reebo in ay aqalka laga arrimiyo dalka Burkina Faso ay gudaha u galaan, taas oo ciidanku ay ka hortageen. Ciidankana waxaa saaciday waa dadka shacabka oo sidaanoo kale Turkiga ayaa afgembi sidoo kale waxaa ka badbaadiyey shacabka reer Turki oo iyagu isku dhigay, taas oo ahaydba qorshihii ugu weynaa ee afgembigii dhicisoobay. Markana Ibraahima Traore jaceylka iyo muxibada dadka reer Burkina Faso iyo Afrika uu ku beertay ayaa saacado iyo sakamo xilxeyntiisa iyo sidoo kale xukunkiisa sii badbaadisay, oo shacabku haddii aysan soo bixi lahayn ama uu noqon lahaa kala tilis dadka ku tunta xuquuqdooda, sidoo kalena isaga oo keliya iyo qoyskiisa markaasi quudiya.
Oo aan dadka shacabka iyo reer Burkina Faso aan u hagar bixin, maantadan isaga ayaa u muuqan lahaa in gebi ahaanba laga taqulsi lahaa, balse waxa uu beertay waa dadkii reer Burkina Faso, iyaga ayaana u soo baxay. Sida ay wararku leeyihiin, saraakiisha ayaa si toosa waxay ugu xiran yihiin reer galbeedka, gaar ahaan madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, oo dhowrkii maalin ee u dambeeyey hanjabaad hawada u marinayay Ibrahima Traore, isagoo ku hanjabayay inuu gacanta kusoo dhigi doono ama uu dalka Burkina Faso uu weerarayo. Balse se aynu warbixina halkan ugu tabinay, waxaynu markaasi tabinadayna ku darnay in gebi ahaanba uu kusoo wajahayahay Ibrahima Traore. Haddaba dad badan ayaynu hordhignay in markaasi Ibrahima Traore uu heli karo saaxiibo saraakiila uu ku kalsoon yahay oo difaaci kara, mise sidii ninkii Maduro ayaa loo qiyaamaya. Balse dad badan ayaa aaminsanaa inuusan sahlanayn Ibrahima Traore oo ciidamo iyo saraakiil uu ku aamin qabo uu gacanta ku haysto, balse Afrika lama aamini karo, musuqu waa meesha ugu sareeya. Haddaba haddiiba iminka xitaa xukunkiisii loo soo caga dhigtay, waxaa muuqata xitaa in gudaha oo ay colaado ka jiraan oo kooxa argagixisa lala dagaalamayo. Tani mar kale xukunkii military ee Ibrahima Traore waxaa u muuqda in ay colaad kale u bilaabatay, iyadoo qaar ka tirsan saraakiisha weli la baadigoobayo, balse waa quwad ciidan oo iminka u muuqan karta in ay gadood samayn karaan, waana koox mucaarad oo Ibrahima Traore dhibaato ku noqon karta haddii ay ciidanka intiisa kalen raacin. Ibrahima Traore waxaa u furnaa karta inuu iskaga cararo dalka Burkina Faso. Haddaba daabade, maxay kula tahay qorshahan Trump? Ma inuu weeraro waxa uga sahlanaatay in uu isku dhex diro, uu dab ka dhex shido Burkina Faso saraakiishoodii ugu sareysay, taas oo u muuqato in ay xukunka ku qabsadaan Ibrahima Traore? Haddaba xaalku iminka halkaas ayuu marayaa. Sideeda banaana Afrika in ay dhaqaaqdo looma ogolo, oo sargaalka sidaas horumarka iyo sidoo kale dadkiisa u agarbaxa sidaas ayaa qoorta looga qabtaa. Sida muuqatana Soomaaliya Jenaraal Odowaa ayaa isagana xilkiisii gebi ahaanba lagu haystaa, oo ay suurtagal tahay in laga qaado, isaga oo loo badinayaba inuu afgembi kula wareegi karo. Balse afgembi inta aan la gaarinba, xilkiisii taliska ciidanka ayaaba u muuqdo in lagu ciyaarayo oo gebi ahaanba laga qaadayo. Haddaba Ibrahima Traore xukunkiisa oo aysan cidna ka qaadi karin, oo uu ismahdiyey oo awood ku haystay Afrika iyo Burkina Faso uu galgaceyl iyo jaceyl ku abuurtay, hadda waxaa u muuqato in ninkii Trump ahaa oo mucjiso ah, weliba Trump ma ahan quwad awood keliya oo weerar kugu soo qaadaysa, ee weli wuxuu ka dhex kulumaysan karaa saaxiibada kugu dhow. Oo Maduro, dadka arrimaha amniga iyo ciidanka falaqeeyo waxa ay sheegeen Maduro in aan awood ciidan lagu soo qabanin, oo aysan suurtagal ahayn in awood ciidan oo xitaa hal askari uu ku dhimanin, shaqaaqo dhowr saacadood aan soconin, xitaa kooxda ugu yar ee argagixiso haddii howlgal lagu qaado dhowr saacadood ayuu ku qaadan in hogaamiyaheeda lasoo qabto. Haddaba Maduro iska jiifa in aqalkiisa ugu adag oo ciidanka ammaanka sugaan xitaa aysan dagaalamin, taas oo muujinayso inuu ahaa qorse loo maleegay saaxiibadii ugu dhowaa oo uu aaminay ay dhabarka xijeen. Haddaba Ibrahima Traore oo lislahaa wuu ka badbaadi karaa dabinka Trump oo markan bilaabay, waxaa muuqato inuu ku dhacay. Xukunkii Ibrahima Traorene waxaa loo badinayaa in uu gebi ahaanba soo afjarmayo. Weli waxaa socda dagaal, taas oo ciidamada Ibrahima Traore ay isku dayayaan in ay difaacdaan, balse tani dad badan waxay leeyihiin Ibrahima Traore waqtigiisi waa haysataa, kooxdana waa laba mid: haddii afgembi tahay in laga hortago oo gebi ahaanba saraakiisha hubka laga dhigo, ama in haddii xataa ay saacado sii dagaalamaan ay tiim kale iyo colaad kale heli karaan, ama ay noqon karaanba koox mucaaradad oo awoodaada markaa muuni karta. Haddaba Ibrahima Traore waa uu ku guuldareystay in uu gebi ahaanba gacanta kusoo dhigo, balse hal fursad ayuu helay, waa inuu xukunkiisa iyo caasimadda gebi ahaanba ammaankeeda sugo. Balse intee saacadood uu sii ilaalsan karaa? Taas oo la isweydiinayo. Dhowrka saacadood ee xiga daabade ayaynu arki doonaa inta saacadood oo Ibrahima Traore isdifaaci karo. Maraykanka ciidamadiisa Delta Force iyaguna ma ku biiri doonaan dagaalkaas? Oo Trump isagu wuxuuba gebi ahaanba diidan yahay hogaaminta Ibrahima Traore. Wuxuu leeyahay cid walba oo danaha Maraykanka kasoo horjeesata tallaabo ayaynu ka qaadaynaa.
Haddaba Ibrahima Traorena hore ayuu u sheegayba in gebi ahaanba reer galbeedka uu kasoo horjeeda, xilli telefishinka sida gaarka ah u taageera Ibrahima Traore ee telefishinka qaranka dalka Burkina Faso waxa uu soo qoray in saraakiishan iyo sidoo kale dadkan ay u shaqeynayaan reer galbeedka oo uu yiri waa jaajuus, waxaana gacanta lagu soo dhigi doonaa, waxaana la saari doonaa maxkamadaha sare ee dalka Burkina Faso. Haddaba tallaabadaas u muuqato eedda Trump isagu si toos ma ugu biiri doonaa oo weerarkaas Burkina Faso ma u sahlan tahay haddiiba ay imika ku guuleysteen in ay markaasi weerar ku qaadaan oo gudaha saraakiishii ugu dhadhabaa ninkii Ibrahima Traore ay gacanta ku dhigaan? Haddaba sida hadda muuqato, waxaa maxkamadii New York la geenayaaba madaxweynihii Venezuela ee Maduro. Sida muuqato, Maraykanku waxaad ma moodaaba magaalooyinkiisa in ay iska maxkamadeynayaanba hogaamiyaal dalal kale iska soo qabtaan, taasoo muuqato dunida imika inay noqoto cidda awoodda leh in ay harayso. Hadda sida muuqato, sidaas ayaa loo sii gelbinayaa ninkii Maduro ahaa, isaga oo gebi ahaanba u muuqda saacadaha soo socda in maxkamaddu ay ku dhawaaqi doonto xukunka lagu ridi doono, taas oo muuqato in markaasi xabsi daa'in ah ama markaasi dhowr sano lagu xukumi doono, isaga oo lagu eedeeyey dembiyo waaweyn oo ay qayb ka tahay inuu maandooriyaha ka ganacsado iyo kooxaha argagixisaha. Haddaba waynu arki doonaa xukunka maxkamadda. Sidoo kale haddaba Trump maxaa ka careysiiyey oo weerar degdeg ah inuu ku qaado ninkii Maduro keenay? Waa daansiga aad arkaysaan. Ninkaas markii ay qaar ka tirsan la taliyaashiisa ay u geeyeen, waxay yidhaahdeen hadalladaada ayuu ku maadeysanayaa oo uu ku daansi garaynayaa. Marka ninkan waxaad moodaaba inuu adig kuga ciyaarayo, caro weyn ayuu ka qaadaya la yiri, oo haddiiba uu hadaladeeda moodo in lagu daansi garayn karo aynu aragno. Sidaas ayaana keentay, waana muuqaalkaad arkaysaan midka ka caraysiya Trump ee sida degdeg ah uga jawaabay kuna soo qabtay hogaamiye Maduro.